Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo ad noola socotaan. Halkani waa Suldaanka TV. Waxaad uga barateen Suldaanka TV warar saxan, xaqiiqdana ku salaysan iyo xogihii ugu dambeeya ka jira Soomaaliya, caalamka. Qodobada xiisaha badan ee warkan ku eegi doonan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo soo bandhigaysa xogta saxda ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin oo gacanta ku haya dukumentiga Ikraan. Haddaba maxaa ka jira in sirdoonnada Soomaaliya iyo Turkigu ay heleen caddaymo dhammaystiran, iyadoo siyaasiyiin ka mid a mucaaradku ay ku lug yeesheen kiiska Ikraan? Yaa ka mid a siyaasiyiintaasi ku lug yeeshay? Warka ayaan kusoo gudbi doonaa. Dowladda Turkiga oo guud ahaanba joojisa duulimaadyadii ay Jabuuti ku tegi jireen diyaaradaha laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiriirka Turkiga iyo Jabuuti oo meel xun gaaray kadib markii Jabuuti ay ixtiraami weysay muwaadiniinta ku safraya diyaaradaha laga keenay dalka Turkiga. Warka ayaan kusoo gudbin doonaa. Qodobadeena kalena waxaa ka mid noqonaya shirka Golaha Amniga Qaranka oo Muqdisho ka furmaya iyo Madaxweyne Farmaajo oo guddoominaya shirkaasi. Haddaba yaa ka qaybgelaya? Wararkii ugu dambeeyey waan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ee uu magacaabay Rooblihii la hakiyey awoodiisa oo go'doon la geliyey kadib markii uu isku dayay inuu ka qayb galo shirka Golaha Amniga Qaranka. Haddaba maxaa ka jira in ciidanka madaxtooyada ay go'doomiyeen Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jirkii 30-ka milyan heystay, kaasoo la sheegay inuu isku dayay inuu galo madaxtooyada dalka? Qashqashaad iyo sidoo kale go'doon la geliyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa aamusnaanta Rooble iyo sidoo kale wasiiradiisa oo shaki cusub ku abuuray shacabka Soomaaliyeed. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkani waa Suldaanka TV. Subscribe saar oo nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay, sii share garay muuqaaladeenna. Iminkana ku soo dhowaada qodobadii aan dul maray oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilowna warkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigaysa, sida xoguhu sheegayaan, xogta saxda kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Taliyaha nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa gacanta ku haya dukumiinta dhammaystiran oo ku saabsan kiiskaas iyo sidoo kale xogo ay isdhaafsadeen sirdoonnada Turkiga iyo Soomaaliya, taasoo lagu caddaynayo ku lug lahaanshaha siyaasiyiin ka mid a mucaaradka oo ku lugla kiiska Ikraan Tahliil. Sida xoguhu sheegayaan, taliyihii hore nabadsugidda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku joogay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa halkaas markaasi la sheegay inuu ka waday baaritaano iyo sidoo kale iskaashi uu la sameynayay sirdoonada Turkiga, kuwaasoo baaritaan xoogan ku sameynayay kiiska Ikraan iyo sidoo kale meesha ay ku sugan tahay. Xubno ka mid a mucaaradka ayaa, sida xogtu sheegayso, ku lug yeesha kiiskan, wallow aan la magac dhabin. Haddana xubnahaas waxay wararku sheegayaan in shirka Golaha Amniga Qaranka lagu soo bandhigayo warbixintan oo dhammaystiran, taasoo la doonayo in lagu caddeeyo cidda ka dambaysay afduubka Ikraan. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa guud ahaanba joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirta Jabuuti. Sida xoguhu ay sheegayaan, dowladda Turkiga ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadkii diyaaradaha Turkiga ay ku tegi jireen dalka Jabuuti, sida laga soo xigtay waaxda duulimaadyada ee dalka Turkiga. Waxaana lagu joojiyey duulimaadka diyaaradaha Turkiga ay ku tegi jireen dalka Jabuuti kadib markii Jabuuti ay ixtiraami weysay xuquuqda rakaabka iyo duulimaadka caalamiga ah, sida laga soo wariyey waaxda duulimaadyada ee dalka Turkiga. Tallaabadan ayaa ka dhalatay kadib xanibaadii maalintii shalayheed lagu sameeyey rakaabkii ay markaasi siday diyaaradda Turkish Airlines oo garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti ee lagu xanibay. Rakaabka diyaaradda markaasi saarnaa ayaa waxaa ka mid ahaa la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin iyo saraakiil la socday, iyadoo ee markaasi xayiraadaas dowladda Jabuuti ay ku samaysay rakaabka diyaaradda laga leeyahay dalka Turkiga buuq fara badan iyo khilaaf weyn kadibna dib loogu celiyay Turkiga, kadibna Muqdisho ay dib usoo gaartay. Markii tallaabadaas ay qaaday dowladda Jabuuti, waxaa markaasi si weyn loo hadalhayaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay xayiraadda diyaaradaha laga markaasi celiyey dalka Jabuuti. Dowladda Turkiga waaxdeeda duulimaadyada ayaa soo saartay amar ku saabsan in diyaaradda Turkish Airlines aysan tegi karin dalkaasi Jabuuti. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa si weyn uga carootay xadgudubka lagula kacay duulimaadka diyaaradooda iyo rakaabkii markaasi saarnaa diyaaradda, iyadoo arrinkaas dowladda Jabuuti ay ku noqotay dhaawac weyn oo ugu dambeyn sababay in xiriirka Turkiga iyo Jabuuti oo meel halisa gaaro. Wararku siday sheegayaan, dowladda Turkiga way ka caraysan tahay go'aanka. Dhinaca Muqdisho markii aynu eegno, shirka Golaha Amniga Qaranka ayaa Muqdisho ka furmaya, waxaana gudoominaya shirkaasoo shir gudoominaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka qaybgelaya ee xubnaha markaasi Golaha Amniga Qaranka ka wada tirsan, sida xubno ka socda wasiirada, la taliyaha amniga, taliyaha NISA, taliyaha xoogga boliiska iyo sidoo kale xubno kale oo markaas ay ka mid yihiin la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin.
Sida wararku ay sheegayaan, wasiirkii amniga ee Rooble magacaabay, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa go'doon la geliyey kadib markii uu isku dayey inuu ka qayb galo shirka Golaha Amniga Qaranka ee madaxtooyada ka furmaya, kaasoo lagu wado in madaxweynuhu uu shir guddoomiyo. Sida wararku ay sheegayaan, Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa laga soo celiyey albaabka madaxtooyada isagoo markaasi doonayay inuu ka qayb galo shirkaas, balse ciidanka madaxtooyada ayaa u sheegay inuusan Cabdulaahi markaasi geli karin madaxtooyada dalka. Dhinaca kale, aamusnaanta Rooble ayaa markaasi shaka cusub ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed iyo wasiiradiisa, iyadoo markaasi dalalka caalamku ay soo saarayaan warbixino iyo warar xasaasiya. Rooble iyo wasiiradiisa ayaa u muuqda kuwa markaasi ka aamusan arrintan kadib markii Rooble ku lug yeeshay arrintii Fahad lagu joojiyey ee dalka Jabuuti, taasoo ceeb iyo wejigabax markaasi uu kala kulmay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii shaqadiisa la hakiyey. Iminkale waxaynu eegaynaa dood ku saabsan ee arrimaha aynu soo xusnay iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhalan kara haddii farakutaagtagan uu sii socdo. Maxamed Axmed ayaan soo dhaweynaya. Maxamed, soo dhawow. Marka xigta, waad la socota qodobada warkeenna, bal adigoo dul istaagaya qodobadaynu soo qaadanay, dib u taxliilina ku samaynaya, siday kuula muuqataa arrimahan taagan, midda siyaasadeed, tan ammaanka iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhalan kara haddii aan markaasi laga hortegin qalalaasaha iyo khilaafka siyaasadeed ee hareeya xafiisyada dowladda? Soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay. Arrintaasi way soo shaacbaxday kadib markii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Turkiga ay soo saartay bayaana inay gebi ahaanba dowladda Turkiga ay joojisay diyaaradaheeda duulimaadyada ay ku tegi jireen dalka Jabuuti. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii dowladda Jabuuti ay soristaag qaawan ay ku samaysay diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga oo doonaysa inay soo gaarto gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo soo martay dalka Jabuuti. Waxaa la sheegay in diyaaradaasi dowladda Jabuuti soristaag ay ku samaysay ay gogol lahayd in halkaasi ay ku xirto taliyihii hore hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, Fahad Yaasiin, haatana ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Waxaa la tilmaamay in dowladda Turkiga mas-uuliyiinteeda xiriiro kala duwan la soo sameeyeen dowladda Jabuuti mas-uuliyiinteeda ay u sheegeen inaysan marnaba aqbali karin in diyaaradooda shakhsi sarnaa lagu xiro amaba lagu afduubto gudaha dalka Jabuuti, iyadoona dowladda Jabuuti arrintaasi hanjabaad weyn loo jeediyey. Waxaa la sheegay in dowladda Jabuuti arrintaasi markii hore ay gadaal ka riixayeen wadamada Imaaraadka iyo Kenya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Waxaa la sheegay dowladda Jabuuti markii hanjabaad ay oga timid dalka Turkiga inay gebi ahaanba indhaha kala furtay, awoodi weysay inay gacanta kusii hayso Fahad Yaasiin, iyadoona dowladda Jabuuti saaxiibadeed ku wargelisay in arrintan ay adag tahay. Xilligani Villa Soomaaliya ay gebi ahaanba ay xogta ogaatay. Diiniyo qorshuhu waxaa leeyahay waxaa la rabay in gebi ahaanba sidii Jamaal Khashoggi oo kale loo qaarijiyo Fahad Yaasiin. Waxaa wararka ay helayaan warbaahinta madaxa banaan ay sheegayaan in gudaha garoonka dalka Jabuuti ay ku sugnaayeen sirdoonada wadamada Imaaraadka, Kenya iyo Jabuuti iyo sidoo kale xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa la sheegay in diyaaradaasi gebi ahaanba la doonayay in la yidhaahdo Fahad Yaasiin maba aana aragbo halkaasi lagu kharajiyo, iyadoona warar kale ay sheegayeen in dowladda Jabuuti ay fududaysay oo isla garoonka dalka Jabuuti ee magaalada caasimadda ee Jabuuti ay ku sugnayd diyaarad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo rabay diyaaradaasi in si toosa loogu qaado Fahad Yaasiin dalka Imaaraadka.
Waayahay. Dhanka kalema haddii aan ku weydiiyo, Maxamedow, dad baa waxay leeyihiin, weliba ilaha dowladda u dhow, in kiiska Ikraan dowladdu ay gacanta ku hayso dhammaystiran lana shaaci doono, sirdoonada Turkiga iyo Soomaaliyana ay iska kaashadeen sidii kiiskaasoo dhammaystiran loo heli lahaa. Fahad waxyaabaha Turkiga u jooga arrintaas ay ahaayeen. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Sida aan la soconnaba, tan iyo markii ay soo baxday arrintii la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaa muuqanaysa wada shaqeyn rasmi ah oo inta badanba horeyna loo ogaa inay wada lahaayeen hay'adaha nabad sugidda iyo sirdoonada dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxuu kusugnaa dalka Turkiga, iyadoona la sheegay halkaas inuu kulamo kula qaadanayay sirdoonka dowladda Turkiga oo wada shaqeyn rasmi ah la leh sirdoonka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in xogta kiiska Ikraan Tahliil lug weyn ay ku leedahay dowladda Kenya iyo sirdoonkeeda. Dhanka kale waxaa la sheegaya in arrintaasi aysan ka marnayn xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Xubno ka mid a mucaaradka dowladda Somaaliya shaki badan baa galay. Marka waxaa muuqanaysa hadda in kiiskii asagaa baaritaan dheer ay wada sameeyeen hay'adaha sirdoonada wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, kiiskana uu Fahad Yaasiin si buuxda gacanta ugu hayo. Waxaa laleeyahay marka waxa dhan oo hadda Fahad istortaaga loogu sameynayo, Muqdisho ma imaan karo, Jabuuti loogu xayirayo, Kenya ma soo mari karo loo leeyahay, haddii ay dhacdo Fahad Yaasiin in kiiskaasi shirka amniga qaran ee madaxweyne Farmaajo oo fadhiyo uu si toos ugu shaaciyo, in meeshaasi fashil badan uu ka dhalan doono, dad badan ay warbaahinta iskaga bixi doonaan iyo dhammaan ayadoo qaar kale xataa la rajeynaya inay xilalka iskaga tagaan kadib ceebtii ka dhalata. Marka arrimahaasi ayaa la rabaa in la daboolo oo dowladaha Imaaraadka, Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale xukuumadda xilgaarsiinta ay ka wada shaqeynayaan. Marka waxyaabaha ugu weyn ee Xilligani cabsida ay ka qabanaya waxay tahay kiiska in si rasmi ah uu Fahad Yaasin gacanta ugu galay, ayna u fududisay dowladda Turkiga iyo sirdoonka.
Waayahay, Maxamedow, ugu dambayntii haddii aan ku weydiiyo, waa xasuusaa qayla dhaanta ka yaraysa caalamka, waa xasuusaa dowlad Turkiga waray oo ka soo saartay arrimahan, Jabuuti waa ka hadashay, madaxtooyada way ka hadashay. Aamusnaanta Rooble iyo wasiiradiisa iyo mucaaradka, ma la dhihi karaa kiiskan sida ugu weyn iyagaa ku lug leh, maadaama ay ka aamusan yihiin qayla dhaantan ma af saacadii lasoo dhaafayba markaasi laisku diraayo?
Taasi si qoto dheer markii loo fiiriyo waa iska caddaa, wax banaanka yaalla wey. Dowladda Jabuuti naftarkeeda mas-uuliyiinteeda waa iskhilaafeen. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda wararka ay soo saareen laba war oo aad u kala fog bay ahayn. Halka mid uu yiri diyaaradda cilad ku timid iyo bayloodkii koobaad, halka mid kalena uu yiri warbixin Muqdisho ka timid baa diidan in diyaaradda ay Muqdisho u kacdo. Marka meeshaas maxaa kaga cad Jabuuti naftarkeeda in warkeeda uusan saxnayn, inay kala qaybsan tahay. Xukuumaddu waxaa laleeyahay waxa ugu badan ee hadda ku fadhiya ee barnaamijkaas ka daba wareejinaya waa iyada. Waxaa la sheegaya wararka xataa in wasiirka cusub ee amniga ee uu dhawaani magacaabay Roble uu saaka isku dayay inuu amniga qaran xoog uga qayb galo, iyadoo arrintaasi aysan shirka uu ka qayb galay. Wararku waxay sheegayaan in afaafka hore madaxtooyada laga soo ceyriyey oo gebi ahaanba loo diiday inuu madaxtooyada gudaha u galo, maadaama garabka madaxweyne Farmaajo iyo aysan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya oo u arkaan shakhsi wadanka dhibaato badan ka geystay, ka shaqeeyey, hanti badan oo wadanku leeyahay dhacay, xilligana aan mudnayn wadanka inuu xilka sare ka qabto. Marka waxaa muuqanaysa in xukuumadda Roble xilligani culeysyo kala duwan uu soo wajahayo, haddii ahaan lahayd dhanka maamul goboleedyada, beesha caalamka. Maamul goboleedyada naftirkooda doorashadii dhammayd oo Roble loo igmaday hadda gacanta iskaga dhiganoo Deni iyo raggi lahabaa la wareegay. Wixii un ay kala hadlaan arrimaha doorashada un Villa Soomaaliya. Gebi ahaanba waxaad moodaa marka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta in waqtigiisii uu dhammaaday oo halkaas wixiisan ay kusoo gabagaboobeen. Marka shirkaas amniga qaran oo furma iyo sidoo kale iyadoona aad shirkaasi sodonada caalamka, madaxda caalamka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, urur goboleedka IGAD, Midowga Africa, wax dhan waxay ku hayaan ishay ku hayaan. Marka shirkaasi wixii kasoo baxa warbaahinada dambe iyo sidoo kale xogaha dambe baan rajaynaya inaad bulshada ugu baahin doonto.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Axmed, waana kuu mahad celinayaa. Daawadayaashan qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan markaasi idinku wargelinaya qaybta hoose commentigana noogu soo qortaan aragtidiina. Waan sii wadi doonaa falqaynta iyo doodaha iyo sidoo kale wararka xiisaha badan ee ku saabsan xasradaha ka taagan Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha laga filan karo haddii ayna xaaladda markaasi isbeddel uusan ku imaanin. Waad ku mahadsantihiin sidaad noola socotaan. Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad noola socotaan. Halkani waa Suldaanka TV. Waxaad uga barateen Suldaanka TV warar saxan, xaqiiqdana ku salaysan iyo xogihii ugu dambeeya ka jira Soomaaliya, caalamka. Qodobada xiisaha badan ee warkan ku eegi doonan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo soo bandhigaysa xogta saxda ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo taliyihii hore Nise Fahad Yaasiin oo gacanta ku haya dukumentiga Ikraan. Haddaba maxaa ka jira in sirdoonada Soomaaliya iyo Turkigu ay heleen caddaymo dhammaystiran, iyadoo siyaasiyiin ka mid a mucaaradku ay ku lug yeesheen kiiska Ikraan? Yaa ka mid a siyaasiyiintaasi ku lug yeeshay? Warka ayaan kusoo gudbi doonaa. Dowladda Turkiga oo guud ahaanba joojisa duulimaadyadii ay Jabuuti ku tegi jireen diyaaradaha laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiriirka Turkiga iyo Jabuuti oo meel xun gaaray kadib markii Jabuuti ay ixtiraami weysay muwaadiniinta ku safraya diyaaradaha laga keenay dalka Turkiga. Warka ayaan kusoo gudbin doonaa. Qodobadeena kalena waxaa ka mid noqonaya shirka Golaha Amniga Qaranka oo Muqdisho ka furmaya iyo Madaxweyne Farmaajo oo gudoominaya shirkaasi. Haddaba yaa ka qaybgelaya? Wararkii ugu dambeeyey waan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ee uu magacaabay Rooblihii la hakiyay awoodiisa oo go'doon la geliyey kadib markii uu isku dayay inuu ka qayb galo shirka Golaha Amniga Qaranka. Haddaba maxaa ka jira in ciidanka madaxtooyada ay go'doomiyeen Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jirkii 30-ka milyan heystay, kaasoo la sheegay inuu isku dayay inuu galo madaxtooyada dalka? Qashqashaad iyo sidoo kale go'doon la geliyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa aamusnaanta Rooble iyo sidoo kale wasiiradiisa oo shaki cusub ku abuuray shacabka Soomaaliyeed. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkani waa Suldaanka TV. Subscribe saar oo nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay, sii share garay muuqaaladeenna. Iminkana kusoo dhowaada qodobadii aan dul maray oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilowna warkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigaysa, sida xoguhu sheegayaan, xogta saxda kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Taliyaha nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa gacanta ku haya dukumiinta dhammaystiran oo ku saabsan kiiskaas iyo sidoo kale xogo ay isdhaafsadeen sirdoonnada Turkiga iyo Soomaaliya, taasoo lagu caddaynayo ku lug lahaanshaha siyaasiyiin ka mid a mucaaradka oo ku lugla kiiska Ikraan Tahliil.
Sida xoguhu sheegayaan, taliyihii hore nabadsugidda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku joogay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa halkaas markaasi la sheegay inuu ka waday baaritaano iyo sidoo kale iskaashi uu la sameynayay sirdoonada Turkiga, kuwaasoo baaritaan xoogan ku sameynayay kiiska Ikraan iyo sidoo kale meesha ay ku sugan tahay. Xubno ka mid a mucaaradka ayaa, sida xogtu sheegayso, ku lug yeesha kiiskan, wallow aan la magac dhabin. Haddana xubnahaas waxay wararku sheegayaan in shirka Golaha Amniga Qaranka lagu soo bandhigayo warbixintan oo dhammaystiran, taasoo la doonayo in lagu caddeeyo cidda ka dambaysay afduubka Ikraan. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa guud ahaanba joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirta Jabuuti. Sida xoguhu ay sheegayaan, dowladda Turkiga ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadkii diyaaradaha Turkiga ay ku tegi jireen dalka Jabuuti, sida laga soo xigtay waaxda duulimaadyada ee dalka Turkiga. Waxaana lagu joojiyey duulimaadka diyaaradaha Turkiga ay ku tegi jireen dalka Jabuuti kadib markii Jabuuti ay ixtiraami weysay xuquuqda rakaabka iyo duulimaadka caalamiga ah, sida laga soo wariyey waaxda duulimaadyada ee dalka Turkiga. Tallaabadan ayaa ka dhalatay kadib xanibaadii maalintii shalayheed lagu sameeyey rakaabkii ay markaasi siday diyaaradda Turkish Airlines oo garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti ee lagu xanibay. Rakaabka diyaaradda markaasi saarnaa ayaa waxaa ka mid ahaa la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, iyo saraakiil la socday, iyadoo ee markaasi xayiraadaas dowladda Jabuuti ay ku samaysay rakaabka diyaaradda laga leeyahay dalka Turkiga buuq fara badan iyo khilaaf weyn kadibna dib loogu celiyay Turkiga, kadibna Muqdisho ay dib usoo gaartay. Markii tallaabadaas ay qaaday dowladda Jabuuti, waxaa markaasi si weyn loo hadalhayaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay xayiraadda diyaaradaha laga markaasi celiyey dalka Jabuuti. Dowladda Turkiga waaxdeeda duulimaadyada ayaa soo saartay amar ku saabsan in diyaaradda Turkish Airlines aysan tegi karin dalkaasi Jabuuti. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa si weyn uga carootay xadgudubka lagula kacay duulimaadka diyaaradooda iyo rakaabkii markaasi saarnaa diyaaradda, iyadoo arrinkaas dowladda Jabuuti ay ku noqotay dhaawac weyn oo ugu dambeyn sababay in xiriirka Turkiga iyo Jabuuti oo meel halisa gaaro. Wararku siday sheegayaan, dowladda Turkiga way ka caraysan tahay go'aanka. Dhinaca Muqdisho markii aynu eegno, shirka Golaha Amniga Qaranka ayaa Muqdisho ka furmaya, waxaana gudoominaya shirkaasoo shir gudoominaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka qaybgelaya xubnaha markaasi Golaha Amniga Qaranka ka wada tirsan, sida xubno ka socda wasiirada, la taliyaha amniga, taliyaha NISA, taliyaha xoogga boliiska iyo sidoo kale xubno kale oo markaasay ka mid yihiin la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin. Sida wararku ay sheegayaan, wasiirkii amniga ee Roob la magacaabay, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa go'doon la geliyey kadib markii uu isku dayey inuu ka qayb galo shirka Golaha Amniga Qaranka ee madaxtooyada ka furmaya, kaasoo lagu wado in madaxweynuhu uu shir guddoomiyo. Sida wararku ay sheegayaan, Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa laga soo celiyey albaabka madaxtooyada isagoo markaasi doonayay inuu ka qayb galo shirkaas, balse ciidanka madaxtooyada ayaa u sheegay inuusan Cabdulaahi markaasi geli karin madaxtooyada dalka. Dhinaca kale, aamusnaanta Rooble ayaa markaasi shaka cusub ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed iyo wasiiradiisa, iyadoo markaasi dalalka caalamku ay soo saarayaan warbixinno iyo warar xasaasiya. Rooble iyo wasiiradiisa ayaa u muuqda kuwa markaasi ka aamusan arrintan kadib markii Rooble ku lug yeeshay arrintii Fahad lagu joojiyey ee dalka Jabuuti, taasoo ceeb iyo wejigabax markaasi uu kala kulmay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii shaqadiisa la hakiyey. Iminkana waxaynu eegaynaa dood ku saabsan ee arrimaha aynu soo xusnay iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhalan kara haddii farakutaagtagan uu sii socdo. Maxamed Axmed ayaan soo dhaweynaya. Maxamed, soo dhawow. Marka xigta, waad la socota qodobada warkeenna, bal adigoo dul istaagaya qodobadaynu soo qaadanay, dib u taxliilina ku samaynaya, siday kuula muuqataa arrimahan taagan, midda siyaasadeed, tan ammaanka iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhalan kara haddii aan markaasi laga hortegin qalalaasaha iyo khilaafka siyaasadeed ee hareeya xafiisyada dowladda? Soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay. Arrintaasi way soo shacbaxday kadib markii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Turkiga ay soo saartay bayaana inay gebi ahaanba dowladda Turkiga ay joojisay diyaaradaheeda duulimaadyada ay ku tegi jireen dalka Jabuuti. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii dowladda Jabuuti ay soristaag qaawan ay ku samaysay diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga oo doonaysa inay soo gaarto gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo soo martay dalka Jabuuti. Waxaa la sheegay in diyaaraddaasi dowladda Jabuuti soristaag ay ku samaysay ay gogol lahayd in halkaasi ay ku xirto taliyihii hore hay'adda nabadsugidda Sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Fahad Yaasin, haatana ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Waxaa la tilmaamay in dowladda Turkiga mas-uuliyiintooda xiriiro kala duwan la soo sameeyeen dowladda Jabuuti mas-uuliyiinteeda ay u sheegeen inaysan marnaba aqbali karin in diyaaradooda shakhsi sarnaa lagu xiro amaba lagu afduubto gudaha dalka Jabuuti, iyadoona dowladda Jabuuti arrintaasi hanjabaad weyn loo jeediyey. Waxaa la sheegay in dowladda Jabuuti arrintaasi markii hore ay gadaal ka riixayeen wadamada Imaaraadka iyo Kenya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Waxaa la sheegay dowladda Jabuuti markii hanjabaad ay oga timid dalka Turkiga inay gebi ahaanba indhaha kala furtay, awoodi weysay inay gacanta kusii hayso Fahad Yaasiin, iyadoona dowladda Jabuuti saaxiibadeed ku wargelisay in arrintan ay adag tahay xilligani Villa Soomaaliya ay gebi ahaanba ay xogta ogaatay. Diiniyo qorshuhu waxaa leeyahay waxaa la rabay in gebi ahaanba sidii Jamaal Khashoggi oo kale loo qaarijiyo Fahad Yaasiin. Waxaa wararka ay helayaan warbaahinta madaxa banaan ay sheegayaan in gudaha garoonka dalka Jabuuti ay ku sugnaayeen sirdoonada wadamada Imaaraadka, Kenya iyo Jabuuti, iyo sidoo kale xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa la sheegay in diyaaraddaasi gebi ahaanba la doonayay in la yidhaahdo Fahad Yaasiin maba aana aragbo halkaasi lagu kharajiyo, iyadoona warar kale ay sheegayeen in dowladda Jabuuti ay fududaysay oo isla garoonka dalka Jabuuti ee magaalada caasimadda ee Jabuuti ay ku sugnayd diyaarad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo rabay diyaaraddaasi in si toosa loogu qaado Fahad Yaasiin dalka Imaaraadka.
Waayahay, dhanka kalema haddii aan ku weydiiyo, Maxamedow, dad baa waxay leeyihiin weliba ilaha dowladda u dhow in kiiska Ikraan dowladdu ay gacanta ku hayso dhammaystiran lana shaaci doono, sirdoonada Turkiga iyo Soomaaliyana ay iska kaashadeen sidii kiiskaasoo dhammaystiran loo heli lahaa. Fahad waxyaabaha Turkiga u jooga arrintaas ay ahaayeen, arrintaas maxaa kala socotaa?
Sida aan la soconnaba, tan iyo markii ay soo baxday arrintii la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaa muuqanaysa wada shaqeyn rasmi ah oo inta badanba horeyna loo ogaa inay wada lahaayeen hay'adaha nabad sugidda iyo sirdoonada dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxuu ku sugnaa dalka Turkiga, iyadoona la sheegay halkaas inuu kulamo kula qadanayay sirdoonka dowladda Turkiga oo wada shaqeyn rasmi ah la leh sirdoonka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in xogta kiiska Ikraan Tahliil lug weyn ay ku leedahay dowladda Kenya iyo sirdoonkeeda. Dhanka kale waxaa la sheegaya in arrintaasi aysan ka marnayn xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Xubno ka mid a mucaaradka dowladda Somaaliya shaki badan baa galay. Marka waxaa muuqanaysa hadda in kiiskii asagaa baaritaan dheer ay wada sameeyeen hay'adaha sirdoonada wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, kiiskana uu Fahad Yaasiin si buuxda gacanta ugu hayo. Waxaa laleeyahay marka waxa dhan oo hadda Fahad istortaaga loogu sameynayo, Muqdisho ma imaan karo, Jabuuti loogu xayirayo, Kenya ma soo mari karo loo leeyahay, haddii ay dhacdo Fahad Yaasiin in kiiskaasi shirka amniga qaran ee madaxweyne Farmaajo oo fadhiyo uu si toos ugu shaaciyo, in meeshaasi fashil badan uu ka dhalan doono, dad badan ay warbaahintaas kaga bixi doonaan iyo dhammaan ayadoo qaar kale xataa la rajeynaya inay xilalkaas kaga tagaan kadib ceebtii ka dhalata. Marka arrimahaasi ayaa la rabaa in la daboolo oo dowladaha Imaaraadka, Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale xukuumadda xilgaarsiinta ay ka wada shaqeynayaan. Marka waxyaabaha ugu weyn ee xilligani cabsida ay ka qabanaya waxay tahay kiiska in si rasmi ah uu Fahad Yaasin gacanta ugu galay ayna u fududisay dowladda Turkiga iyo sirdoonka.
Waayahay, Maxamedow, ugu dambayntii haddii aan ku weydiiyo, waa xasuusaa qayla dhaanta ka yaraysa caalamka, waa xasuusaa dowlad Turkiga waray oo ka soo saartay arrimahan, Jabuuti waa ka hadashay, madaxtooyada way ka hadashay. Aamusnaanta Rooble iyo wasiiradiisa iyo mucaaradka, ma la dhihi karaa kiiskan sida ugu weyn iyagaa ku lug leh, maadaama ay ka aamusan yihiin qayla dhaantan ma af saacadii lasoo dhaafayba ee markaasi laysku diraya?
Taasi si qoto dheer marka loo fiiriyo waa iska caddaa, wax banaanka yaalla wey. Dowladda Jabuuti naftarkeeda mas-uuliyiinteeda waa iskhilaafeen. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda wararka ay soo saareen laba war oo aad u kala fog bay ahayn. Halka mid uu yiri diyaaradda cilad ku timid iyo bayloodkii koobaad, halka mid kalena uu yiri warbixin Muqdisho ka timid baa diidan in diyaaradda ay Muqdisho u kacdo. Marka meeshaas maxaa kaga cad Jabuuti naftarkeeda in warkeeda uusan saxnayn, inay kala qaybsan tahay. Xukuumaddu waxaa laleeyahay waxa ugu badan ee hadda ku fadhiya ee barnaamijkaas ka daba wareejinaya waa iyada. Waxaa la sheegaya wararka xataa in wasiirka cusub ee amniga ee uu dhawaani magacaabay Roble uu saaka isku dayay inuu amniga qaran xoog uga qayb galo, iyadoo arrintaasi aysan Shirka uu ka qayb galay.
Shirka uu ka qayb galay.
Wararku waxay sheegayaan in afaafka hore madaxtooyada laga soo ceyriyey oo gebi ahaanba loo diiday inuu madaxtooyada gudaha u galo, maadaama garabka madaxweyne Farmaajo iyo aysan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya oo u arkaan shakhsi wadanka dhibaato badan ka geystay, ka shaqeeyey, hanti badan oo wadanku leeyahay dhacay, xilligana aan mudnayn wadanka inuu xilka sare ka qabto. Marka waxaa muuqanaysa in xukuumadda Roble xilligani culeysyo kala duwan uu soo wajahayo, haddii ahaan lahayd dhanka maamul goboleedyada, beesha caalamka. Maamul goboleedyada naftirkooda doorashadii dhammayd oo Roble loo igmaday hadda gacanta iskaga dhiganoo Deni iyo raggi lahabaa la wareegay. Wixii un ay kala hadlaan arrimaha doorashada un Villa Soomaaliya. Gebi ahaanba waxaad moodaa marka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta in waqtigiisii uu dhammaaday oo halkaas wixiisan ay kusoo gabagaboobeen. Marka shirkaas amniga qaran oo furma iyo sidoo kale iyadoona aad shirkaasi soddonada caalamka, madaxda caalamka, Qaramada Midoobay, Midooda Yurub, Jaamacadda Carabta, urur goboleedka IGAD, Midowga Africa, wax dhan waxay ku hayaan ishay ku hayaan. Marka shirkaasi wixii kasoo baxa warbaahinada dambe iyo sidoo kale xogaha dambe baan rajeynaya inaad bulshada ugu baahin doonto.
Waad mahadsan tahay.
Maxamed Axmed, waana kuu mahad celinayaa. Daawadayaashan qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan markaasi idinku wargelinaya qaybta hoose commentigana nagu soo qortaan aragtidiina. Waan sii wadi doonaa falqaynta iyo doodaha iyo sidoo kale wararka xiisaha badan ee ku saabsan xasradaha ka taagan Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha laga filan karo haddii ayna xaaladda markaasi isbeddel uusan ku imaanin. Waad ku mahadsantihiin sidaad noola socotaan. Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad noola socotaan. Halkani waa Suldaanka TV. Waxaad uga barateen Suldaanka TV warar saxan, xaqiiqdana ku salaysan iyo xogihii ugu dambeeya ka jira Soomaaliya, caalamka. Qodobada xiisaha badan ee warkan ku eegi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo soo bandhigaysa xogta saxda ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin oo gacanta ku haya dukumentiga Ikraan. Haddaba maxaa ka jira in sirdoonnada Soomaaliya iyo Turkigu ay heleen caddaymo dhammaystiran, iyadoo siyaasiyiin ka mid a mucaaradku ay ku lug yeesheen kiiska Ikraan? Yaa ka mid a siyaasiyiintaasi ku lug yeeshay? Warka ayaan kusoo gudbi doonaa. Dowladda Turkiga oo guud ahaanba joojisa duulimaadyadii ay Jabuuti ku tegi jireen diyaaradaha laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiriirka Turkiga iyo Jabuuti oo meel xun gaaray kadib markii Jabuuti ay ixtiraami weysay muwaadiniinta ku safraya diyaaradaha laga keenay dalka Turkiga. Warka ayaan kusoo gudbin doonaa. Qodobadeena kalena waxaa ka mid noqonaya shirka Golaha Amniga Qaranka oo Muqdisho ka furmaya iyo Madaxweyne Farmaajo oo guddoominaya shirkaasi. Haddaba yaa ka qaybgelaya? Wararkii ugu dambeeyey waan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ee uu magacaabay Rooblihii la hakiyey awoodiisa oo go'doon la geliyey kadib markii uu isku dayay inuu ka qayb galo shirka Golaha Amniga Qaranka. Haddaba maxaa ka jira in ciidanka madaxtooyada ay go'doomiyeen Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jirkii 30-ka milyan heystay, kaasoo la sheegay inuu isku dayay inuu galo madaxtooyada dalka? Qashqashaad iyo sidoo kale go'doon la geliyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa aamusnaanta Rooble iyo sidoo kale wasiiradiisa oo shaki cusub ku abuuray shacabka Soomaaliyeed. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkani waa Suldaanka TV. Subscribe saar oo nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay, sii share garay muuqaaladeenna. Iminkana ku soo dhowaada qodobadii aan dul maray oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilowna warkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigaysa, sida xoguhu sheegayaan, xogta saxda kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Taliyaha nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa gacanta ku haya dukumiinta dhammaystiran oo ku saabsan kiiskaas iyo sidoo kale xogo ay isdhaafsadeen sirdoonnada Turkiga iyo Soomaaliya, taasoo lagu caddaynayo ku lug lahaanshaha siyaasiyiin ka mid a mucaaradka oo ku lugla kiiska Ikraan Tahliil. Sida xoguhu sheegayaan, taliyihii hore nabadsugidda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku joogay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa halkaas markaasi la sheegay inuu ka waday baaritaano iyo sidoo kale iskaashi uu la sameynayay sirdoonada Turkiga, kuwaasoo baaritaan xoogan ku sameynayay kiiska Ikraan iyo sidoo kale meesha ay ku sugan tahay. Xubno ka mid a mucaaradka ayaa, sida xogtu sheegayso, ku lug yeesha kiiskan, wallow aan la magac dhabin. Haddana xubnahaas waxay wararku sheegayaan in shirka Golaha Amniga Qaranka lagu soo bandhigayo warbixintan oo dhammaystiran, taasoo la doonayo in lagu caddeeyo cidda ka dambaysay afduubka Ikraan. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa guud ahaanba joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirta Jabuuti. Sida xoguhu ay sheegayaan, dowladda Turkiga ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadkii diyaaradaha Turkiga ay ku tegi jireen dalka Jabuuti, sida laga soo xigtay waaxda duulimaadyada ee dalka Turkiga. Waxaana lagu joojiyey duulimaadka diyaaradaha Turkiga ay ku tegi jireen dalka Jabuuti kadib markii Jabuuti ay ixtiraami weysay xuquuqda rakaabka iyo duulimaadka caalamiga ah, sida laga soo wariyey waaxda duulimaadyada ee dalka Turkiga. Tallaabadan ayaa ka dhalatay kadib xanibaadii maalintii shalay lagu sameeyey rakaabkii ay markaasi siday diyaaradda Turkish Airlines oo garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti ee lagu xanibay. Rakaabka diyaaradda markaasi saarnaa ayaa waxaa ka mid ahaa la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin iyo saraakiil la socday, iyadoo ee markaasi xayiraadaas dowladda Jabuuti ay ku samaysay rakaabka diyaaradda laga leeyahay dalka Turkiga buuq fara badan iyo khilaaf weyn kadibna dib loogu celiyay Turkiga, kadibna Muqdisho ay dib usoo gaartay. Markii tallaabadaas ay qaaday dowladda Jabuuti, waxaa markaasi si weyn loo hadalhayaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay xayiraadda diyaaradaha laga markaasi celiyey dalka Jabuuti. Dowladda Turkiga waaxdeeda duulimaadyada ayaa soo saartay amar ku saabsan in diyaaradda Turkish Airlines aysan tegi karin dalkaasi Jabuuti.
Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa si weyn uga carootay xadgudubka lagula kacay duulimaadka diyaaradooda iyo rakaabkii markaasi saarnaa diyaaradda, iyadoo arrinkaas dowladda Jabuuti ay ku noqotay dhaawac weyn oo ugu dambeyn sababay in xiriirka Turkiga iyo Jabuuti oo meel halisa gaaro. Wararku siday sheegayaan, dowladda Turkigu way ka caraysan tahay go'aanka. Dhinaca Muqdisho markii aynu eegno, shirka Golaha Amniga Qaranka ayaa Muqdisho ka furmaya, waxaana gudoominaya shirkaasoo shir gudoominaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka qaybgelaya xubnaha markaasi Golaha Amniga Qaranka ka wada tirsan, sida xubno ka socda wasiirada, la taliyaha amniga, taliyaha NISA, taliyaha xoogga boliiska iyo sidoo kale xubno kale oo markaas ay ka mid yihiin la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin. Sida wararku ay sheegayaan, wasiirkii amniga ee Roob la magacaabay, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa go'doon la geliyey kadib markii uu isku dayey inuu ka qayb galo shirka Golaha Amniga Qaranka ee madaxtooyada ka furmaya, kaasoo lagu wado in madaxweynuhu uu shir guddoomiyo. Sida wararku ay sheegayaan, Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa laga soo celiyey albaabka madaxtooyada isagoo.